Noo xayeysiinayaba dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraac caadiya saas ku daba dhigeen.
Waxa maalin walba aad soo dhowaysaan oo lacagteenna aan siinno, cashuurteenna aan siinno, dibna noo caaya, waa waxa qurubka. Waxaad laba jabanka futada haysaan, caqliga garashadaad ka baaba'santihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaxaartay. Ninka yimid Jigjigaa Xamar raba inuu noogu sheekeeyo, markaasuu ku leeyahay Farmaajona waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Yaa ka iibinaya? Yaa u sheegay waxa? Qof Hawiyaha doqona maa nool. Waxyaabaha aan ku nacay dhalinyarada Hawiyaha iyo siyaasiyiinta Hawiyaha kanaa ka mid ah. Nin baa baxaya magafa iska ahaayo meelahan qurbaha ku daandaamoon laka erina annaga. Jigjigow ka yimid, waa Orom af Soomaaliga bartay oo Daarood sheegta. Xamar buu tegayaa. Markuu Xamar taga muxuu ku hadlayaa? Dhegeyso.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto. Maanta anigu Itoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiyaan codaynaya, xataa kuu sheegaya diinka baynaa wada hadal.
Hadda markaas laba dowlad, marka laba dowlad
Sugde, sug, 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 sug. Horta sugde, diinka baynaa wada.
Etoobiya iyo Soomaaliya yaa jecesha adiga? Etoobiya iyo Soomaaliya yaa jeceshaa?
Mid walba waa jeclahay.
Soomaaliya ma jecesha si gooniya?
Maya, si gooni uma jecel. Xaqiiq waan ka hadlaa.
Inta horta haddaa dhex gashay, wixii horoo dhan been, wixii horoo dhan been, wixii horoo dhan been.
Haye, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadu waa qodobo xasaasi ah. Qodobka koowaad aan ku qaadaa dhigaayo waa qodobkan idiin muuqda, si qodo dheer leh baan u dul istaagayaa. Midna waa shirkii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo 10-ka bisha ka madaysan magaalada Kismaayo. Waxaan maqli jiray intaanu qodobada qaadaa dhigin baan rabaa afeeftaydii hore inaan halkan ka dhiibto. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo nin baa yidhi baa layidhi hadda ka hor, haddii la aamusana ariga guridda laga dayn maayo, haddii la hadlana waa afsallax ku dheg. Haatan Hawiye haddii runta la sheegana qaylo la joojin maayo, haddii waxqabad ay timaadana lama yaqaano. Waxaan arkahayey ninkan bisla ah oo Muqdisho joogay intii indhawaalaah oo xogaha ka jira, intuu indhaindheeyey arkay dawladnimadii oo hab qabiil loo isticmaalayo, anka xisbiya lagu baadigoobayo. Runta markuu sheegoo yidhi anugu xisbi ma arag ummad Soomaaliyeed leedahay xisbiyo maalin dhoweyd kuwa sheeganayo lahaa jiilka jiil midaysan, oo jiil midaysan macnihiisu ma aha inuu yahay ummad Soomaaliyeed, waa jiil qoys weeye. Jiil qoys bay waxaa laga dhigay jiil midaysan. Wuu indhaindheeyey, wuu fiirshay, waxaa u soo baxday waxaa meesha ka muuqdaa inay yihiin qabiil xisbiya samaysanaya ayagoo qoysaskoodii oo isku tegay ah. Markuu arkay wuu baxay, shir jaraa'id buu qabsaday, wuxuu sheegay jiil midaysan inaysan ahayn jiil ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya, ee yahay jiil hab qabiil loo isticmaalayo. Waayo sideedaba haddaad maqasho xisbi wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, waxyaala noocaas iyo xubno. Markaas xubnahaas waxaa laga soo qaadaa haddaad xisbi maqasho sidiisaba in allaale iyo intii qabiil xubin ama xubin ama labo, mid walba midku wax u gooyo ama saddex baa laga soo qaadaa. Si cid cadbursiyo ku samaysata haddaad aragto, waa cid ayadu baadigoobaysa waxa mataqaanaa meeshaas la rabo in la abuuro in ayadu qaadato weeye. Wax ummadeed marka ma aha xisbiga meesha ka jira ama Xamar ka jiraaba, wax ummadu leedahay ama ummadu sugayso ama ummadu ka rajo qabta ma aha. Xisbi hadday tahay jiil midaysan la leeyahay iyo hadduu yahay jilicsan Iyo hadday tahay jaalle, intuba waa xisbi qabiil weeye. Waxa Muqdisho ka jira dowladdii waa qabiil, hab qabiil baa loogu dhaqmayaa. Ee xisbiyadii hab qabiil bay u abaabulan yihiin. Waxyaalaha noocaasa marka Muqdisho ka abaabulan. Wixii buu arkay ninkaanu marka. Wixii markuu arkay oo ogaaday wixii loogu yeeray oo meesha looga caasuubay iyo wuxuu arkay waxa meesha ka socdaa farqiga u dhexeeya. Okay, marka wuu hadlay, wuu baahiyey. Hawiye oo dhanba wiilkiiba ku soo goobtay. Yaw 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 yaw, kaalaya, Xamar buu tagay. Markaasuu annaga wax naga sheegayaa asagoo Xamar yimid, asagoo boorso wata, asagoo Jigjiga ka yimid, asagoo Daarooda, asagoo sidaan ah. Wixii wiilkiiba xagaagasha ku bilaabeen. War wiilku waxa idinma dhibin, gurigiinni idinkuma qabsan, idinma cayrin, idinma ulayn. Waxa aad walaaqanaysaan buu wuxuu idinku yidhi ummad Soomaaliyeed uma haysaan, been ha ka sheeginina. Okay, mid kale waxaan arkaya ay leeyihiin Itoobiya iyo Soomaaliya kaa jecesha. Soomaali adinka aad wax ka leedihiin, kii yidhaahda Itoobiya iyo Kenya iyo meeshuu rabo ha aadee, yidhaahda idinma rabo, halkaasaa idinka jeclahay baa la qaataa. Hawiye Soomaali ah wax ku leeyahay, been idiin sheegi maayo. Soomaali Hawiye wax ku leeyahay ninkii diidaa la qaataa, bannaanka ka mara. Ilaahay baana leh. Warma ninka caasimaddii sheeganaya ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay? Warma ninka markuu dawladdii qabsado kursiga ku fadhiisto isku koobaya dawladdii? Warma ninka ummadda barakicinaya? Warma ninka boobka iyo dagaalka iyo ma taqaannaa dhibaatada wada? In laga tago oo qofku yidhaahdo wallaahi hadda anugu mideeda kale ninkaan sooma ogdo inuu Etoobiyaan yahay oo Itoobiya ku dhashay oo deegaankiisii, dadkiisii, reerkeedu degan yahay. Maxay cusri oo leedahay hadduu ku yahay Etoobiyaan jecla? Waxaana ka keentay Itoobiya jeclahay waa hadal xumada. Soomaaliya Itoobiya kaa jecesha, Muqdishoad ku noosha, adaa mee, adaa boorso wata, Daarood baa ta, markaasaa noo timi yay taha. Marka inuu yidhaahdo marka war Itoobiya idinka jeclaa, haddaaba saan u dhaqmaysaan oo aad tihiin waa qabataa. Geesahaad kaga kacdeen, geesaha dawacooyin baad tihiin, dawacooyin. Maalin habeen dhow arkaayey intaa qol buu saarnaa, hab qol baa loogu yeerayey. Qaar baa waxay lahaayeen xisbigii baad kala garan weyda. Waxa waxay tahay waa kuwaan ku haya ii sheeg Soomaaliya Itoobiya kaa jecesha. Wallahi inaad Xamar sii joogtaa qalad weeye, wallahi inaad Soomaaliya xil ka baadi goobtaa qalad wey. Anaa hadda idin leh, Soomaaliya Hawiye lala wadaago maahi baa dhaanta. Hadda anaa idin leh, Soomaaliya Hawiye lala wadaago maahi baa dhaanta. Waayo Hawiye ma rabo Soomaalinimo inuu ka baxana ma rabo, inuu Soomaali dhab ahaadana ma rabo. Waxay rabaan boobkaas iyo dhacaas iyo kufsigaas iyo wareerkaas iyo isdilkaas in lagu dhex jiro. Reerkan Daarood la yidhahdana ma qabata arrinkaas, mana inuu ku darsoomi doono hadda kadib. Waa horaan qorsheeyey, waa qorshowday, meel bay taallaa. Caasimadda Soomaaliya afartii sanaba waa wareegto. Haddii la rabo weeyo Soomaaliya inay sii jirto oo ahaato wey caasiumad toos ah oo doorasho lagu qabto oo markay dhammaato la soo aado, Xamar ma noqon doonto, Xamar ma ahaanayso. Haddaanaa runta inii sheegaya xaqiiqiyan taa weeye. Dawacooyinkan laguma dhex jiri karo, dawacooyinkan oo aan lala qaybsan dowladnimada caasimaddan leh. Dowladda waa lala qaybsanaa, caasimaddan leh oo Muqdisho 4 sano aysan sugin ma jirayso. Soomaaliyana dowlad noqon mayso, Xamarna caasimad ahaan mayso. Waa haddii la rabo Soomaaliya inay isku sii jirto. Ajantaha hadda socdaa lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4 waa inay noqotaa Muqdisho caasimadaha afartii sanaba markeeda inay ay dowladnimada lagu qabto, inta kalena ay wareega noqoto. Haddaan taa la helin, Hawiya dowlad ma rabo. Qofkii caasimadda soo aado oo raba inuu ama xil ka qabto ama raba caasimaddaa inuu joogo oo shacaba, saasaa loo cayrsanaya, waa la cunayaa, geesaha laga gelayaa, waa la gooyogalaynayaa. Wakaa Candhacalisi Hawiyaw Daarood baa inta maalina kaga yimid. Hawiya wakaasa guryahanaga inta yimaadeen, annaga keena asagoo tahriib ku yimid Muqdisho. Wakaa ku haya, wakaa waa nin ka laandheeraysan Waa nin ka dhul badan, waa nin ka atooraysan. Qabiil hadday tahay asaga ka qabiil fiican, ka qabiil ballaaran. Dhul hadday tahay asaga ka ballaaran. Muqdisho unbay ku iyagu waxay moodaan Muqdisho inay leeyihiin. Qof ka yimaada oon Hawiye ahayn Muqdisho martibuu ku yahay, oo weliba Daaroodba. Ma anfacaysaa marka? Ma lagu sii jiri karaa marka arrinka noocaasa? May. Qof kastoo damiir leh oo Daarood ah arrinkaa ma qaban karo. Kii dhallinyaraha ma la cafinay, kii oday ahaa la cafinay, kii xilka hayo xilalka hayay baan la cafinayn, oo hadday oo dowladda federaalka madaxweyne hadduu yahay baan la daynayn, xildhibaan hadduu yahay la daynayn, wasiir hadduu yahay la daynayn, askari hadduu yahay baan la daynayn. Haye, war Muqdisho, war ma guri qabiil leeyahayba? Iimaankaan laydinka qaadi waxyow indhaha laa. Ma guri qabiil leeyahayba mase waa caasimadda halkii dadka ka dhaxaysay? War haddii guri qabiil tahay, ilma adeerayaalow, Soomaaliya laba mid ha la soo galo. Daaroodow, laba mid soo gala. War sidaa iniin sheegay inay caasimaduhu wareegta noqdaan ajanteeya ma maanka dhowr reerka gurigooda waa soo taga. Dowladda ayagu ay mataqaanaa aysan wax ku qabin oo adinku aad wax ku qabtaanoo maalin walba Hawiyan kugu cagajugleeya, maxay tahay? Kii Daarooda kursiga ku fadhiistaa wuxuu ilaaliyaa dalladda guud buu ilaaliyaa. Hanti intaasoo kale asagoo ka tabcan wuu isaga tagaa. Waa kan iyaga madaxweynahoodii. In mise meelood baa saakay hantidii ummadda Soomaaliyeed oo u dhacay Xasan Garguurta meelow ku dhista. Haddana waa ku qanacsan yihiin, boobkaasi ku qanacsan yihiin. Waxaa Xasan ku samaynayo baa Hawiye oo dhan ku qanacsan yihiin. Wiil Daarood oo daaro fooqla u dhiso, nabadgelyo u lameeyo, laamiga uga qurxiyo, waxaa uga qaymo badan oo uga fiican oo uga qurux badan wiil Hawiye oo barakiciya oo dhulka ka booba oo dila. Intaasay kaga qanacsan yihiin. Maxaa adiga marka ku wada? Adigaan Daaroodka maxaa ku wada? Xamar haddii shacab hadday tahay aan lagu dhaafayn, hadday tahay mid xil haya haddaan lagu dhaafayn, oo intuba saqiir iyo kabiirba laisku soo goobanayo, lagu goobanayo, waa kuwa dhallinyaradoodii, waa dhallinyaro Hawiyaa. Waxaan cid kale ma aha, intuba waa Hawiye. Kuwii xisbiga samaysanaya oo u tegay oo meesha ku caasumay Hawiye ahaayeen. Kuwan hadda Facebookyada iyo YouTubeka iyo mataqaanaa isha TikToka ka qaynlaya waa Hawiye. Ciil buu intuu ugu dhintay oo xanaaqo carooday buu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya ka fiican. Maxaa keenay waxaa inay ka soo baxdo? Waa ifsaadka lagu hayo wey. Seed u hadashay oo runta u sheegtay baa lagu haystaa ninkaas. Haye, waxaan rabaa marka dhallinyaro Daarood ma waysa jirin, wax dhiig lahu ma waysa ku jirin. Sidaan dadku u hadlaaya, dad u hadlaaho oo u kaco, kacdoon samaysta oo deegaan ninaad ka badan tahay oo ka deegaan qurxoon tahay oo ka dhul weyn tahay oo ka tira badan tahay oo asagu fiiri, Kenya xuduud Daarood weeye, Daarood baa xuduud la leh. Etoobiya Daarood baa xuduud la leh. Halkaa iyo Carab Daarood baa xuduud la leh. Halkaa iyo Jabuuti Daarood baa xuduud la leh. War Hawiye xaggee xuduud la leeyahy? Ilaahay baa idinku dhaashay, dhulka intaa tirsiga la eg ma leh. Waa inta aragta waa Muqdisho tugaalkacyo afkeeda, intaa waa tabiiqaas, inta kale waa bad. Badna xuduud ma noqoto. Haddii bad noqotona adaa ka badweyn. Saa baddaas meesha aragto Kismaayo waa arag, halkaa iyo Puntland iyo ilaa iyo Garacad iyo ilaa maxaan ku idhahtaa halkaa iyo maxaan ku idhahtaa ii sheege Baran, intaa iyo Qoryo Caddo, war intaa waa wada bad. Ilaahay baa in siiyey. War haddaad ka bad badan tahay oo ka dhul weyn tahay oo ka tira badan tahay, maxaa marka adinka idinka idin baday maalin walba caasimaddii dhammayd in laydinku aflagaadeeyo oo laydinku dhibaateeyo oo laydinku cunsuriyeeyo oo laydinku caqabadeeyo oo aad mataqaanaa kii shacaba aan la dhaafi karin, kii run sheega aan la daynayn, lagu goobanayo? Muweyna adinku wax wax ku goobtaynaan lahayn, wax hadla muweynaan lahayn, wax wax qaniina muweynaan lahayn. Maxaa tihi adinku? Ma ilkaha sare mayda maqan yihiin ilkaha sare? War waa idiin sheegay nimayow, tashadoo tala keensada. Tan kalena anigu haatan xilligan waxaan taagnahay dowladnimo Hawiye aan la leeyahay maahi baa dhaanta haddii aan la helin oo aan lagu heshiin lahaanshaha caasimadda. Haddii lahaanshaha caasimadda saan sii ahaato, adna wax kuma yaallaan, Soomaalina waa baaba'aysaa Daarodu. Okay, marka waxaan rabaa marka si Hawiya runta u ogaado oo in laga dhul badan yahay ogaado oo in laga caasumado badan yahay ogaado, Oo in laga tira badan yahay oo ogaado waa middaana hadda qaata. Kow, waa in la qaybsadaa caasumadaha. Afartii sanabo waa in habba meel lagu qabtaa. Soomaali oo dhanna waa inay madhaa. Horey ba aynu kugu sheeg, mar ha lagu qabto Garoowe, mar ha lagu qabto Laascaanood, mar ha lagu qabto Hargeysa. Anigu Soomaali oo dhan baa ka hadlaya. Mar ha lagu qabto Kismaayo iyo Jubbaland, mar ha lagu qabto Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, mar ha lagu qabto Muqdisho, iyadoon caasimadaha wareegta laga dhigin oo asaa lagu heshiiyey. Xamar baa caasimad noo ah, dowladdana waa kula tartamaynaa. Wax kastoo aad samayso, kursiga haddaad ku fadhiisato oo aad madax noqoto, martibaad ku tahay ku leeyihin. Haddaad kursiga ku fadhiisataan oo madax noqotaan, martibaad ku tahay bay ku leeyihin Hawii. Si taas marka loo suuliyo, meesha looga saaro, waa in la qaybsadaa afartii sanaba mar caasimadda oo habba meel lagu qabtaa, oo Hawiye iyo Daarood iyo Soomaaliba loo qaybsadaaba. Caasimad ma sii ahaan karto rasmi ah oo doorashada lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Xamar ma sii ahaan karto. Intaasaan rabaa halkaas inaan dhigo. Inta kale, shir wada tashi ayaa 10-ka bisha wuxuu ka madaysan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Shirkaasu ajanta fara badan ayaa ka soo bixi doona. Ajantahaasu waxay kow ka ah sidii doorashooyinka lagu qaban lahaa iyo meelihii laga qaban lahaa. Waxaa kale oo laba ka ah, xildhibaanada wakhtigoodu waa gabaabsi. Waxay rabaan Puntland iyo Jubbaland ku dhawaaqayaan inay soo saari doonaan xildhibaanadii aqalka sare. Waa astaysantaa ayaduna. Waxaa kaloo jirta ee madasha wadatashiga ayaguna oo Muqdisho ka tegi doona oo safar u ah meesha la yidhahda Kismaayo tegi doona. Barnaamijyada ay wataan waxay aad iyo aad markaan isku raacsan yihiin ayagiyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Heer xilliga haatan ah heer kulka ay maraysa Muqdisho inaysan ahayn ammaan martigelin karta nabadda dalkan iyo ajantaha ama jaangoynta dowladnimada meesha laga dhisi karo inaysan ahayn bay xilligan isku raacsan yihiin. Waxaan ogaan doonnaa marka oo qarka ay u saaran tahayba xilligan haatan ah, ayadoo talada caasimadda wareegtadeedu meel taallo, inayba ayaguna ku dhawaaqi doonaan inaan xilligan haatan ah Muqdisho lagu qaban karin doorasho Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waayo, doorashada Soomaaliya waxaa lagu qaban karaa meeshii amni ah, meeshii wada ogol la yahay oo laisku ogol yahay. Intaba Muqdisho ma taallo. Muqdisho waxaa ka dilaacay horaro bahalla ah, dadkii kala cunsuriyeynaya, kala saaraya, raba inay kursiga kusii fadhiyaan ayadoo sharci darra ay rabaan inay kusii fadhiyaan, waqtigoodu gabaabsi yahay. Xilligaana ma muuqataba haddee doorasho habkii loo qaban lahaa loona wajihi lahaa mama muuqataba. Sidaa darteed marka, maadaama ay tahay doorasho iyo dowladnimo lagama maarmaan ay tahay, waxaa la rabaa meel ku habboon oo nabdoon oo sharaf leh in lagu qabto. Meel la caburinayo xildhibaanadii waad arkayseen maantay. Aadan Mihinga ansax waxa uu ansixiyey lama yaqaano. Xildhibaanadii oo fadhiyo maxaan ansixinaa ku hayo dubbaha ku dhuftay, wuxuu waa ansax tiriya, wax la tiriyana lama yaqaano. Maantadaana ay ka dhacday Muqdisho. Waa yahay marka, haddii xaaladda noocaas ah ay taagan tahay, wakhtiguna gabaabsi ka yahay kooxda Saqmi, doorasho ay qabanayaan ama u soo jeedaanna aysan muuqan, in wakhti nooga dhumo Muqdisho inaan mataqaanaa ku soo noqnoqonno xilligaan haatana muhiim maahay dheheen. Halkaa ayaa xaaladdu maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.